Halkani oo ah garoonka Alamsa Stadium ee magaalada Burco waxaa saaka isugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacabweynaha kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer, kuwaasoo isugu soo baxay sidii ay u ogi lahaayeen salaada Ciidul Adxa. Munaasabadan ciidda ayaa bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ee saaka isugu yimi garoonka Alamsa Stadium waxaa kala soo qayb galay barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo sidoo kale culimaaudiinta iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyntiiba halkaasi kala hadlay bulshadaasi mid ka mid ah culimada awdiinta gobolka Togdheer iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, barasaabka gobolka Togdheer oo dhammaantoodba u hambaliyey bulshada gobolka Togdheer munaasabadda ciidda awgeed.
Qofka mas-uulka ah ee isagu hudheelka leh xil baa saaran. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta qiyaame wuu weydiinayaa mas-uuliyadda saaran. Ilahay subxana wa tacaala wuu weydiinayaa maalinta. Hanti baa Ilaahay siiyey, hantidaa Ilaahay siiyey ee uu dabadeedna doonayo inuu ku ganacsado oo ka faa'iidaysto, hadduu xumaan ku sameeyo, xumaantaa Ilaahay subxaana wa tacaala waa weydiinayaa. Saa darteed mas-uuliyiinta hudheellada waxaa laga codsanayaa, xil bay ummadda u hayaan, goobay u joogaan, ummadda way u imanaysaa, mid xun iyo mid wacanba waa loo imanayaa. Dadka xumaanta inaanay u fudaydinin, iyaguna inaanay ugu yeedhin risiq xalaalah inay doonaan. Waxyaabaha aadka u khatarka ah waxaa ka mid ah qofku kasabka uu cunayo. Kasabka uu cunayaa hadduu xaaraan noqdo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa kula xisaabtamayaa. Qofka maalinta qiyaame halka lagu xisaabin kama dhaqaaqayo ilaa la weyddiiyo xoolihiisa, si aad og tihiin, halkaad ka keentay, halkaad ku bixisay. Marka mas-uuliyiinta hudheellada si gaaray uu Hay'atul Amri Bilmacruuf u taabatay. Mas-uuliyiintaasi hudheelladooda ha ka warhayeen kuwaan ka warhaynini, kuwa ka warhayaana xumaanta lagu samaynaya ha joojiyeen. Annagu waa u sheegnay, waa gaadhsiinnay, Ilaahay hortiisana markhaati baan lagaga furayaa. Arrintaa ha la yska ilaaliyo. Qof waliba meesha uu ummadda u joogo mas-uul buu uga yahay, meeshaa inuu ilaaliyo oo xumaanta ka ilaaliyo oo wanaagga dadka ugu horseedo ayaa loo baahan yahay. Hay-addaasina runtii waxay inooga baahan tahay taageero af iyo adinba ah. Aan isgarab taagno. Waxyaabaha aan isku garab taagayna waxaa ka mid ah qof waliba.
Taasi waxa ay muujisay burcannimada dhabta ee aanu doonayno inaynu waxa aynu innagu leenahay aynu hagaajisanno, in maamulkana la garab istaago. Waxaynu idinka codsanaynaa, walaalayaal, mar labaad, si ay magaaladeennu u hagaagto, si adeeggii bulshada aanu gacanta ugu qabanno, si goobaha ciidda innagu aynu u diyaarsanno oo maamulka u diyaariyo, aan cid loo dawarin, si aan booyad looga daba wareegin, si aan ammaanka waxba loogu doonin, si aan ambalaas loo dawarinin, si aan haddii xanuun dhaco, waxaan ku dad badan oo inaga midi aanay dayac u geeriyoonin, inaynu istaageerno oo waa ta u horraysee aynu soo bixinno cashuurta. Cashuurta marka aad soo bixiso, waxaad annaguna ballan qaadaynaa inaannu ammaanadeedaa sugno, aanu adeeggii loogu talagalay aanu ku bixinno, adeeggii loogu talagalay inaannu ku bixinno. Iminkaba maalintii dhoweyd igu sawir nagamay ahayne, meelo badan oo aanu qashinkii ka qaadnay maantaba waa lagu tukanayaa. Sida garoonkan iminka aynuu joogno loogu tukanayo ayaa ciiddaa farxaddeeda loo fadhiya, iyadoo qurux badan oo ciid leh markaasaa lagu tukanaya.
Ciidan ciiddeeda ku gaadha bashbash iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ayaan halkan idinka soo gudbinaya marka koowaad. Mar labaad iyo mar saddexaad aan leeyahay, aynu ku ciidno ciid wanaagsan, aynu ku ciidno duco, aynu ku ciidno mataqaanaa wixii diintu inoo ogoshahay, aynu ku ciidno wixii culimmadu ina fartay, aynu iska ilaalinno wixii munkar ah, aynu iska ilaalinno wixii dembi ah, iyaynaan u beddelin khayrka aynu shaqaysanayno dembi.
Nuux Maxamed Cabdi, Telefishinka Badda Cas, Burco.